Abgaalow, Habargidir waa idinkaga horeysaa xagga horumarka iyo ganacsiga. Magaalada Muqdisho waxay ka iftiintaa halka ay Habargidir degan tahay. Maxay tahay sababta? Caddaynaan wadaa, wixii runaan sheegayaa. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka share garee oo aad barnaamijkan ku qanacsan tahay. Haddaadan barnaamijkan ku qanacsanayna, waxba muuqaalka ha share garee. Soo dhowaada. Magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, gobolka Banaadir, maalmahan waxaa socotay dood horumarka, bidhaamidda iyo quruxda caasimadda. Haddaan runta laga sheeginna, xal la gaarayana ma jiro, horumarka deegaankana kuma jiro in maanta qof loogu eexdo waxaynu nahay isku qabiil ama anigu halkaasaan ka soo jeedaa. Aniga runtaad igaga barateen, mar kastana runtaan iftiimiya. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago Abgaalna, aan runta u sheego ee bal caddayntan iga tiriya oo qof walboo muuqaalka daawanayo aragtidiisa ha kusoo qoro qaybta comments-ka. Magaalada Muqdisho waa waqooyi iyo koonfur. Muqdisho waxay ka iftiintaa koonfurta, waxaa mugdi ah waqooyiga. Maxay tahay sababta? Siyaasiga Abgaal wuxuu jecel yahay inuu dego lambar 4. Waa iskala wen yahay inuu dego Cabdicasiis, Shibis, Kaaraan, Boondheere, Shangaani, Yaaqshiid, qaybta waqooyiga. Waxa uu ka jecel yahay inuu dego xagga koonfurta. Markaad wacdo xildhibaan, siyaasi hore, wasiir, wasiir ku-xigeen Abgaalo, wuxuu ku leeyahay: "Anigu koonfurtaan deganahay." Culayska koowaad horta waa kaa. Maxaa u diidaya wasiirka iyo xildhibaanka Abgaal inuu waqooyiga dego? Waa su-aal meesha taagan, waana sababta keentay in waqooyiguna uu mugdi noqdo, koonfurtana ay iftiinto. Ganacsadaha Abgaal ma rabiyo inuu ka furto goob ganacsi, hadday ahaan lahayd hotel, supermarket, qaybaha kala duwan ee ganacsiga. Ma jecla inuu ka furto Cabdicasiis, Kaaraan, Shibis, Sangani, Boondheere. Ha sheegin waqooyiga inuu ka furto, lagama yaabo. Wuxuu ka furanayaa koonfurta Soomaaliya. Waana culayska labaad ee waqooyiga mugdi ka dhigay, koonfurtana ay u iftiimayso. Culayska saddexaad, qurba joogta Abgaal Ismaan ee Muqdisho ku laabta, markaad la xiriirto wuxuu ku leeyahay ama ay ku leedahay: "Waxaan anigu deganahay koonfurta, waxaan deganahay Holwadaag iyo Hodan, anigu halkaasaan deganahay, kilo lambar 4 aan deganahay, haba iga fogeyninay ku leeyihiin wadada Maka Almukarama." Waa qurba joogtii Abgaal, ayadana waa culays kale. Kuwa boosaska iibiya ama laga iibiyo ee Abgaalna waxba ma interest gareeyaan oo ma xayeysiiyaan dhulka waqooyiga ku yaalla, waxay raadiyaan dhulka koonfurta ku yaalla. Ummad marka iyaga cadow isku ah, waxba isku quurin, dad kale challenge ma la geli karaan ama tartan ma la geli karaan? Abgaal iyagaa isneceb, ayagaan waxba isku quurin, ayagaa isbahdila. Laba qof oo Abgaalan halkan ka ammaanaya, waana labada qof ee aan la qarin karin xagga siyaasadda. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow gurigii uu deganaa weligii hore ayuu degan yahay, waana ninka siyaasiga ah ee Abgaal ee Marinaaye ka degan ilaa iyo xilligan. Ammaanuu iga mudan yahay, doorkiisa qarin maayo. Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan, waa ninka koowaad ee xagga ganacsiga ee Abgaal ee isagu ku faana deegaankiisa, ammaan ayuuna iga mudan yahay. Labadaa haldoor, labadaa lajan ee Abgaal inta aanan ahayn, hadday iyagu naftoodii ku yihiin cadow, walaalayaalow, ma cimaamadi karnaa? Runta aan isku sheegna marka. Abgaalow, Habargidir xagga horumarka iyo ganacsiga waa idinkaga horeeyaan. Ama igu naca ama igu jeclaada, wax alla iyo wixii xaqa ku saabsan markaan anigu sheegayo, muhiimadaydu ma aha inaad adigu qanacdo ee waa in aan wixii runa dhegihiina aan gaarsiiyo. Maxaa xiga marka? Muqdisho waa lama huraan, doorasho deegaan bay geli doontaa. Si fiican dhegihiina u kala fura fadlan. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba ha share garee. Muqdisho golo deegaan bay geli doontaa, doorasho golo deegaan, qof iyo codowna hogaamiyaheedu ku imaanaya. Shacbiyadda Maadaama maanta lagaa horeeyo xagga shacbiyadda ganacsiga oo maanta hooyada waqooyiga degan ee Abgaal ay u dukaamaysi doonato dhul Habargidir ama ganacsi ku yaalla koonfurta Soomaaliya, berrito in xagga codka lagaa badinayo ma diidaysa adiga? Cid Abgaal ka tiro badan ma laha, laakiin waxaan leeyahay Abgaalow, lacagtiinna iyo awooddiinna Allah idin tuso. Dadka ka hadla baraha bulshada ee reer ahaan ka soo jeeda Abgaal maxay difuuso ugu noqon waayeen beeshooda? Fulay xantiisa ma mooga, anaa ka mida, laakiin anigu xaqii ayaan qaatay. Hiilin waxaan ka jeclaasay xaqa. Inaan been kugu ammaano waxaa kaaga wanaagsan inaan runta ku sheego. Abgaalow, Habargidir bilicda ganacsiga iyo shacbiyadda waa idinkaga horeysaa. Ma rabtaa caddayn kale? Koobkii maamul goboleedyada hadday Hirshabeelle qaadi lahayd, halkee baa la geyn lahaa? Ma laga yaabaa in laysugu soo baxo sida laysugu soo baxay dhulka koobka Galmudug iyo goobaha la geynaya? Waxaad aragteen wixii ka dhacay Dhuusamareeb. Sidaas si lamida Jowhar ma ka dhici lahayd? Runta aan isku sheegno, waxba yaan been laysku sheegin. Bal fiir, Ilaah baan idinku dhaariyey, maalinta kubadda ay qaybtan Galmudug ay ka ciyaaraysay Stadio Muqdisho, shacbiyadda waan u wada jeedna. Waxba yaanan anagu, waxaa la yidhi rag iska riix iyo rabbi ka cabso meel islama galaan. Aniga waxaan qaatay rabbi ka cabso. Rag iska riix waxaan ka qaatay rabbi ka cabso. Marka anigoo qaatay rabbi ka cabso, xaqa ka xishoon maayo. Shacbiyadda, bilicda iyo ganacsiga in lagaaga horeeyo markii laguu sheego in lagu necab yahay maaha. Markii lagu yidhaahdo war intaa iyo intaabaad cillad ku leedahay, in lagu necab yahay maaha. War xildhibaan ka tirsan dowladda oo mudulooda oo waqooyiga degan waxaa ka jira Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Ganacsade Abgaal ama mudulooda ee degan waqooyigo ganacsi ka furto iimaan leh, Cabdullaahi Maxamed Nuur baa ka jira. War maxaa adiga laba kaa dhigay? Waad aragteen hogaamiye kasta oo ka soo jeeda Habargidir wuxuu diyaar u yahay dhulkiisana inuu dhisto, dadkiisana uu wax u qabto intuu nool yahay. Adiga kaaga maxaa ka dhigay xaasid? War qurba joogtaada maxaa u diiday dhulkaad degan tahay inay maal gashtaan? War haddaad adigu naftaada cadow ku tahay, ma waxaad nagu qasbaysaa inaan annaga kugu difaacno waxaadan adigu ahayn? Walaalkaaga dhabta ah waa kan runta kuu sheega, kan ku garab taagan waa kan runta kuu sheega, kan beenta kugu ammaana ma aha. Adiga i daawanaya, Muqdisho boosaska ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta yaa qaalisan? Hadda ka hor baa nin odaya arrintaasi wax ka weydiiyo, nin Abgaala la yaqaano. Waxaan ku yidhi, maxaa kalifay in koonfurtuna ay sidaan ahaato, waqooyigana ay sidaa ahaato? Wallaahi odagaa wuxuu ugu yidhi, siyaasadaa ku jirta. Waa dhegeysta, war siyaasaddaasi maxay tahay? Wuxuu odagu leeyahay, haddaan ganacsi iyo horumar ka dhigno waqooyiga dhulka Abgaalku degan yahay, qaraxyada koonfurta jiraa lagu soo wareegaya. Qaraxyada markasta ka dhaca dhanka koonfureed ee Muqdisho ayaa u soo wareegaya xagga waqooyiga. Maxaa yeelay markaad ganacsi iyo horumar deegaankaada aad ka samayso, baa halagaleelaad noqonaysaa, dad baa kugu soo dhex dhuumanaya, dadaan aqoon u lahayn. Marka Abgaal horumarkiisa iyo noloshiisa waxay ku jirtaa kuyi inuu mugdi ku noolaado, in deegaankiisu bilaa bilic u noqdo, in dhismayaashiisu ay liitaan, in boosaskiisu ay raqiis noqdaan. Nabaddaa ku jirta. 2024 aqligaas ummad ma u sheegi karaa? Ilaa baan idinku dhaariyey. Abgaalow, indhaha iyo dhagaha kala fura. Wixii runaha diidina, wixii xaqiiqda aqbala. Wax alle iyo wixii la idiin sheegayana waa run, laakiin inaan idinku ammaano barabagaanda iyo been waxaadan idinku ahayna aan idiin sheego, ood halkan iga daawataan oo tirahdaan Fariid horumar balwaan waa fiican tahay, waa raysaa, hore u soco, waxaa igaga sharaf badan inaan runta idiin sheego. Habartu way idinka horaysaa, xag maamulay idinka horaysaa, Habargidir xag dhaqaalay idinka horaysaa, xagga maalgashiya idinka horaysaa. Ilaahay haydin tuso xooggiinna iyo lacagtiinna. Wax kaloon Abgaalow idin leeyahay ma jiro. Ii share gareeya muuqaalka, muuqaalka ii share gareeya. Xaqa inuu meel fog gaaraan rabaa, ii share gareeya. Abgaalow, xaqa inuu meel fog gaaraan rabaaye share garee. Soomaali Maxamed, idinkuna share gareeya. Abgaalow, Ilaahay awooddiinna iyo lacagtiinna Allah idin tuso. Waxaad u xoog weyn tihiin. Mahmahayaa jirta mogta, Abgaal ismaan Abgaal kalow usha iyo eebadu u wataa, maba yaqaanaba meel cadow uu ka jira, ma yaqaano walaalkii uu ka adag yahay. Maxaa kalifay? Ganacsaduhu waa iskala weyn yahay maanta inuu maal gashto dhulkiisa. Markaad tiraahdo qof Abgaala ayaa ku dhiban halkaa, wuxuu ku leeyahay ceebaynin.
Dadkay arkaa, dadka ayaa i fahmaya. Sidaan anigu wax u fahmo ma fahmaysiin. Sharaftayda ka weyn. Xildhibaanada qof kastoo Abgaala matala maanta halkee bay degan yihiin? Iskuma quuraan inay Kaaraan degaan, iskuma quuraan inay Cabdicasiis degaan, iskuma quuraan inay Shibis degaan, iskuma quuraan inay Boondheere degaan, iskuma quuraan inay degaan ilaa Yaaqshiid, xoogaa duruq Wardhiigley, ilaa xoogaa duruq, ilaa iyo Xarar Yalle xoogaa. Halkaasaa mugdiga ka bilaabanaya. War ma annagaad noo sheegaysaan been? Maya, waxay runaan ognahay. Balwaan xaqiiqda og ugu imow. Wixii kusoo kordhaa anigu xaqa marnaba kama aamuso. Waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa page-kan Facebook Cabdilaahi Balwaan. Nabadgelyo.